Wasaaradda Cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorshaha hirgelinta sharciga da'yarta caruurta oo siinaya daryeel wanaagsan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cabdiqaadir Nuur Xaajar.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo sheegay in caruurta Soomaaliyeed ay ku dayacan yihiin xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe, ayaa wasaaradda cadaaladda iyo hoggaanka taliska asluubta usoo jeediyey in caruurta ku xiran xabsiyada la daryeelo, islamarkaana loo sameeyo dhismooyin u gaar ah si aanan tacadiyo loogu geysan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inaysan waxba soo kordhinin dhismooyin iyo daare la qurxiyey ilaa carruurta inay helaan, buu yidhi, cadaalad iyo nolol wanaagsan.
Waxaan codsanayaa hay-adaha u xil saaran xabsiga waa kooban yihiin. Waxaa u horeysa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka, taliska asluubta, guddiga iyo cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka. Contribution xitaa ha laga aruuriyo dadkaas iyo inta caawa joogta. Laba qol oo ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga. Dhulkaasna waa haysanaa. Inta haddaan sameynay daar waaweyn oo sameynaa, wax inoo sameynaya maaha. Carruurtayna waa ku dhiban yihiin xabsiyada. 2 isbuuc ka hor laba carruuraan kasii daaya xabsiga. Waxay ila geysteen dembi muuqda loo jeedo, laakiin ma gaarsiisnayn da'dii mas-uulka ka naqa lahaayeen dembiga, mana ku oga xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hay karo, lagu xiri karo. Arrintaas waxaan rabaa marka in hoosta laga xariiqo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay inay wadaan qorshaha hirgelinta sharciga da'yarta oo caruurta Soomaaliyeed siinaya daryeel wanaagsan.
Waxaan diyaarinay sharcigaas dib u eegis inaan ku sameyno sharciga daayarta carruurta. Golaha wasiiradan geynay, weli doodiisaa socotaa. Insha Allah arrintaas inaan dhammaystirnaan ku tala jirnaa. Qiibaha xabsiyada oo carruurtana in siduu talidiis ahayd aan ku dadaalno. Haddaba qiibaa jirta oo dhaqan celinta carruurta looga talagalay, masaajid yarna ku yaallo. Qiibtaas inaan xoojino oo aan dhisno, isxilqaamna aan ku dhisno. Carruurteena waa mustaqbalka dalka. Dembi haa galeen, siyaangelina carruurteena inaan daryeelkooda aan qeyb ka qaadano waa muhim. Guddoomiye Jawaahir Balqab waa sheegtay dhibaatooyin oo magaalada ka jirta oo carruurta derbijiifka iyo carruurta oo hadda ma aragtay hooyadooda tabar u haynin, markii horena laga yaabo daryeel la'aan inay ay ku dhasheen. Carruurtaas anigaa waajib naga saaran.
Hadalkan ayay mas-uuliyiinta ka jeediyeen munaasabad xalay lagu qabtay Muqdisho oo loogu dabaaldegayay sanad guridii 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haajir.